Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo waraysi gaara siinaya telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa ugu horreyn ka hadlay xildhibaanada haatan xilka ka degaya oo qaarkood dib ay isku soo sharaxeen, isla markaasina ay doonayaan in ay mar labaad ku noqdaan kuraasta baarlamaanka Somaliland. Siyaasi Orodmooge ayaa arrintani ku tilmaamay inay tahay mid laga xumaado, islamarkaasina ay ka dhiidhiyeen shacabka Somaliland, waxaana uu sheegay inay marnaba ogolaanaynin inay dib isku soo sharaxaan xildhibaanadii 15-ka sano ku fadhiyey kuraasta baarlamaanka Somaliland. Siyaasiga oo arrimahaasi arrimo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Baarlamanka fadhiya maanta Somaliland waxay ku fadhiyeen 15 sano. 15-kaa sano dadweynuhu way ka cabanayeen. Madaxweyne Riyaale maalintii uu doortay 5 sano muddadoodu ahayd, tii oo aan u bedelin oo aan doorashadii la qabanin ayaa oo ay muddo dhaafeen ayuu waxaas yimid madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kalena way muddo dhaafeen oo madaxweyne Siilaanyana waa muddo dhaaf uu isaguna kaga tegay 7dii sane uu joogay. Ilaa maanta oo aynu joogno 2021-kii ayay ku fadhiyaan baarlamanka maanta jooga 15 sano, 16 sano iyo saaid bay fadhiyaan. Waxay inagu noqotay yaab iyo mucjiso nimankii dadku ay ka qayliyeen ee dhegta faraha ka geliyeen ee ay ka cabaadeen ayaa haddana qaarkood ay rabaan inay nagu soo noqdaan. Marba waxaan is idhi, dee haddii kuwii un la soo celinayo kuwiini fadhiyayaan, maxaa doorasho laga gelayaaba aynu isku kharash garayna in caalamka u tusaynaa in doorasho jirto? Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa doorashada uu ku dhiiraday, muddadii iyo xeerka uu kusoo saaray maalintii la muddeeyey in doorashadu ay dhacayso. Madaxweynaha aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhiiraninta ugu dhiiraday in baarlamanku qabsoomo. Laakiin in kuwiinu soo noqdaan caalamkuna wayna arkayaa, dadweynaheenii joogay ee caqliga iyo cilmigalaba lahaana dee waynu joognaa, iyana waynu arkaynaa. Waxaa xalay yaab igu noqotay istiikare la daabacayay oo ninka ku-xigeenka ka ah baarlamanka, ninka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ah baarlamanka, oo istiikare soo daabacday oo yidhi Hargeysa ayaan xaflad ku qabsanaya oo waan sashaacinaya. Waan la yaabnay. Annaga beeshayada weeyi, 15 sano u fadhiyey, waxlaaliya wuxuu noo qabtay haba yaraatee ma jirto. Weliba wuxuu xubin ka ahaa dadkii dhibaatooyinka geystay ee Gadabuursiga iyo dowladda coleysiiyey ee isku daray. Hadalladii xumaa ee uu ku hadli jiray ee deylqaafka ahaa ee uu ku kicin jiray dhalinyarta Gadabuursiga ee uu odhan jiray saami baa idaga maqan iyo mid baynu doonaynaa iyo waa lana dulmiyey, waad arkayseen oo wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan. Maalintii waxa ugu dambeysay uu kursiga fuulay kelmad inuu Gadabuursi u yidhaha maalintii baa ugu dambeysay. Dadka kale ee kuu sacabtumaya ee beenta kuu sheegaya Hargeysa odhanaya waanu kaaga codaynaynaana, waxba yayna been kuu sheegin. Waxa weeyaan waxaa lai sheegayay in dadka la baryayey oo kaadha loo qaybinayo lalahaa usoo buuxiya uun, yani hoolkuun usoo buuxiya yaanu inagu ceeboobin. Waxaa lalahaa dee kuu codayn maayaan, waa niman reer Hargeysa ah. Hargeysa haddaad kasoo buuxsato iyo Gadabuursiga kaleba haddaad soo urursataba, kuwii kuu codaynayay maaha. Kuwa kuu codaynayay waa kuwii kaaga baahnaa inaad isbarbar taagto, waa kuwii kaaga baahnaa markii ay xuquuqdooda doonayeen ee aad duufsiinaysay, waa kuwii xuquuqdooda iyagu doonayeen adiguna ka duufsiinaysay. Kuwii kusoo doortay waa kuwaad awoodi weyday intaad haayad yar geyso aad xanaano hooyada lagu umuliyo geyso. Kuwii kusoo doortay waa kuwaad awoodi weyday inaad ceel biyood laga cabo aad keeni weyday.
Dhanka kale, siyaasi madax bannaan Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka kala duwan ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan kaloon bogaadinayaa Jamhuuriyadda Somaliland in loo midoobo inta doorashadu socotay, amniga la sugo. Waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ugu horeeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska iyo dhammaanba ciidamada amniga. Waxaan bogaadinaya wasaaradda arrimaha guduhu in ay hawl weyn iska saarto inta doorashooyinka socdaan in aan laynoogu soo gabanin oon cadowgeenu uu badan yahay Jaanis aan laynaga helin iyo gaab intaa aynu ku jirno doorashada. Madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweynaha fariinta faraya waxa weeye: madaxweyne, beesha caalamku waxay doonaysaa baarlamanka in badan baa layna lahaa hala bedelo, in dad cusub oo wejiyo cusub oo fresh aynu keeno. Laakiin haddii kuwiinu sii fadhfadhiyaan, dee waxay ahayd inaynaan kharashna gelin, dhibna aynaan gelin, beesha caalamkuna ayna indhaha inagu haynine, dee inaynu iska dayna bay ahayd. Haddii taasi ay dhici weydo, madaxweyne, anigu waxaan aad iyo aad kuugu bogaadinayaa sidaa wanaagsan eed u wado inaad u wado wejiye cusub oo dhalinyarana ay baarlamanka ay ama rag waaweyn oo caqlilaba ahaadaan ay yimaadaan, laakiin dadkii hore.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.